Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Bacda mahad, waxaan u mahad celinayaa inaan dhammaan xafladda cidda kasoo qayb gasho oo dhan, ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan maayarada dalka, dhammaan cid kastoo kasoo qayb gashay, jananada, dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leh aad nagala soo qayb gasheen xafladda. Waa idinka mahad celinaynaa waqtigiina aad noo soo horteen. Intaa kadib waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan maayarada dalka iyo kasoo qaybgalayaasha. Anaan soo koobi karaynin, qof kasta title-kiisa salaanta ha ka qaato, meeqaamka iyo goobta meeqaamka ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaan, Alle subxaana wa tacaala mar labaad u mahad celinaynaa. Awalan, saynu ka warqabno, mudane madaxweyne, maxadkan waxaan u samaysanay haddaanu nahay dowladaha hoose inuu shaqaalaha iyaga dowladaha hoose aqoontooda dhiso, si adeegyada aan shacabka siino ay noqdaan mid waxtar u leh ee loona gaadho siyaasaddii qarankeenu lahaa, madaxweynuhuna ku hogaamiyey, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxadkan aragtaan ee dhismahan quruxda badan leh saaka aynu xadhigga ka jarano, miisaaniyadda ku baxday waxaa maalgeliyey ururka dowladaha hoose ee Algasal ayaa maalgeliyey, wuxuuna mushaharka shaqaalaha ururka dowladaha hoose ee Algasal wuxuu toos uga go-ayaa miisaaniyadaha dowladaha hoose ee dalka. Maxadkan wuxuu noqon doonaa xarunta aqoonta dowladaha hoose oo ah muraayadda laga daawado dalka, si aynu gaadhno yoolkeenna iyo ujeedooyinkeenna ayaynu inoo noqon doonaa, insha Allah, haddii lahaydmo. Maxadkan waxaynu uga faa'iideysan doonaa tababarada shaqaalaha, kor u qaadida xirfadda, maadaama aynu joogno maamul daadejintii ugu hooseysay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa midho dhal weyn oo la taaban karo inaynu arki doono, insha Allah, maadaama aanu helay xaruntii iyo beyskii iyo meeshii aanu ku shaqayn lahayn. Maadaama aanu helay, waxay noqon doontaa, waxaa la arki doonaa, insha Allah, midho dhalkeeda. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo nagu taageerto, madaxweynuhu ugu horeeyo, oo ku xigo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaantood waan u mahadcelinaynaa gacanta weyneed ay ka qaateen in dhismahan quruxda badan maanta inoo soo gabagaboobo ee heerka inoo marayo. Waanu uga mahad celinaynaa doorkii ay ku lahaayeen. Waxaa kaloo u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismahani inuu maanta halkan soo gaadho. Waxaan u mahad celinayaa iyagana ururka Algasal, dhammaan tiimka shaqaalaha, ugu horeeyo guddoomiyaha ururka Algasal oo ahna maayarka caasimadda, Cabdikariin Axmed Mooge. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo ah wasaaraddii ay hoos tegayeen dhammaan dowladaha hoose ee dalka. Waan uga mahad celinayaa dhammaantiin, aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa garab istaagga aada noo muujiseen. Annagana insha Allah waxaan ballan qaadanaa sidaan iskugu duubannahay oo maxadkan u dhisanay, insha Allah inaan iskugu duubnaan doono, insha Allah, oo isku garab istaagi doono haddii la idmo. Ururkan siyaasado badan ayuu leeyahay. Insha Allah waan rajaynaynaa inaanu guul weyn oo taariikhiya, insha Allah, dalku uu geli doono, insha Allah, haddii la idmo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonni baan idin rajaynayaa. Guul qarankeenu ha guuleysto, Somaliland ha noolaato.